Waa qaybteenii labaad aynu kaga hadlaynay sayidka gabayadiisii iyo markaynu xaqiiqooyinka barbar dhigno maxaa kusoo baxaya. Runtuna waxa weeye, sayidka markaad gabayadiisii dhinac dhigto sawirada aynu hayno oo diiwaanka taariikhda ku jira, waxa weeye sayidka hadaladiisii xaqiiq bay ahaayeen. Waa qaybtii labaad weeye qaybtan, iyo dabcan maadaama aynan ka gayoonayn gabayada sayidka ay ilaa iyo 120 inta diiwaan gashan ay yihiin, laba un baan anigu tusaale usoo qaadanaya, innagaan magaranaysaay waqti badan u hayn oo markaa 10-ka daqiiqo ka faaidaysanayna. Aan ku bilaabay sayidka maqaalka yar uu curiyey waxay ahayd amba uu kaga bilaabay: nin aqdaamo Faranjiya maantiyo aburiin ama aaladoo sida ama awrtabo rara. Aaladu markaa la sido waxa weeye artillerigii iyo hubkii faraha badnaa ee markaa dadkii Soomaaliyeed ee Ingiriiska horkacayey ee markaa u siday. Tusaalahaan halkan waxa weeye troops camp in near Berbera, waxa weeye camp military oo markaa ciidamada Ingiriiska ay lahaayeen oo markaa magaalada Berbera u dhowaa, oo dabcan dad Soomaaliyeed ay markaa madaafiicdan u daabulayeen amba u xamaalayeen dhinaca iyo gobolada SSC. Kaas waa mid. Ka labaad waxa weeye halkan waa magaalada Wadaamago, markaa ciidamada Soomaaliyeed kanu ka mid ahaa oo markaa Ingiriiska horkacayey oo jiidayay markaa madaafiicdii markaa lagu duqeyn lahaa qalcadihii Daraawiishta iyo sidoo kale rasaastii lagu dili lahaa ciidamada Daraawiishta. Halkan waxa weeye awr markaa iyaguna sida saanad military, sidaad arkaysaan rasaasta waaweyn ee markaa saanada militariga ee markaa machine gunska ka dhaca. Okay, taasina waa taas. Ama adhigaba u qala ama laba ugaadhsada. Adhiga u qala wuxuu ka wadaa markaa kuwii adhiga u raaci jiray, dabcan isagiiyo markaa iyaga soo hubeeyey oo markaa dee qabiilada adhiga raaca amba dadka adhiga dhaqatada ahaa xilligaa hub mayba haysan, marka hubka aad buu yaraa. Marka isagiiyo xataa xoolo dhaqatadoodii intii dadkii raacsanaa soo hubeeyey oo markaa iyaguna Ingiriiska ay adhiga u raacayeen. Waa campaignki Somaliland markaa ka socday oo markaa askarta loo qaleeyey. Sidoo kale iyagiyo markaa xaabada halkan usoo ururaya oo halba meeshay degaan, magaranaysaa, kaamka xaabada usoo ururinaya. Marka sayidku wuxuu uga jeedaa amba adhigooba qala. Sidoo kale geeli waa kan iyagoo u waraabinaya, magaranaysaay, geeli askarta Ingiriiska. Marka markuu leeyahay ama adhigaba qala amba laba ugaarsada, sidoo kale wuxuu uga jeeday kuwan, magaranaysaay, gaalada markay doonayso ugaarsiga inay u baxdo dhakada ku qaadi jiray, ay dhakada kaga istaagi jireen oo magaranaysa dadku iska adoonsi camal, oo marka qofka Ingiriiska, dadka Ingiriiska la socdaa, sida xayawaanka ay ugaarsadaan iyo sida magaranaysa kuwa ay ula socdaaba iska sibay Ingiriisku dhakada ugaga istaagi jireen. Waxa weeye sawiradanu waa xaqiiqooyinka markaa jiray. Dabcan idinma sii tusi karo maadaama aan diidaya inay iga xidhaan. Marka isaga iyaga iyo neefka xoolaha ay ugaarsanayaan waxba ismay dhaamin. Sidoo kale askarta Ingiriiska ee caddaanka ay markaa ay ugaarsanayaan taandhay sii qaadan jireen. Taandhada markaa dad baa u rakibayo oo u xidhxidhayo, magaranaysa, dhakada ugu qaadayo. Sidoo kale waxay haysteen carro yar oo markaa carbisan oo servant u ah oo markaa u adeegayaala. Sidoo kale markaa tusaale halkan waa Berbera oo markaa ninkan caddaanka ay ugaarsi tegaya 1888-dii, saad halkaa ka aragtaan, 21-kii April, isagoo markaa ugaarsi tegayo oo markaa ilaa iyo Mandheere eri buuraha Mandheere ku hareersan ka ugaarsanaya, oo marka halkan waxa weeye magaalada Berbera ka anbaxaya. Marka markuu leeyahay sayidku leeyahay qofka la ugaarsada, halkan waxa weeye iyagiyo markaa ugaarsi kasoo noqday. Dabcan hubbay wataan, ima tusi karo. Waxay leeyihiin "Back in Berbera", Berberaan kusoo noqonay. Marka waxa weeye dad buu sii kiraysan jiray amba sii ingeedhin jiray. Gabayguna wuxuu ula jeedo amba laba ugaarsada waa sidaas, waa dadkii la ugaarsan jiray xilligaa Daraawiishta, gaalada la ugaarsan jiray. Keliya maysan raacsanayn, way la ugaarsan jireen, adhigay u qali jireen, xaabaday u qaadi jireen. Taana gabayga sayidka iyo cadaymaheenu hayno way iskeenayaan. Aanu kusii socday, wuxuu yidhi ama uba ilaalaa ama uurka kala jira. Adu way noocyo badan tahay. Waxay noqonaysaa dadka cuntada usoo kariya oo gaaja ka ilaalinayaan. Dadka markay dekeda kasoo degayaan, tusaale sida magaalada Bulaxaari oo kale, waxay ka ilaalinayaan naagta cadaanka inay baddaba taabato amba dhiiqada ay dhex gasho. Ilaaladu noocyo badan tahay oo ciidamo qabiileed oo markaa Ingiriisku la socday oo markaa soo hubeeyey xuduudda iyo xaggaa uu ilaaliya way noqonaysaa. Ilaaladu nooc walba way gelaysaa. Waxay noqonaysaa ninka warka uu keenaya saraakiisha Ingiriiska markan halkan ay Daraawiishta ku duulayaan. Ilaalada nooc walba way noqonaysaa. Xerada Ingiriiska uu markaa joogo askar ilaala oo magaranaysa dokumentiyada Ingiriiska waad kasoo helaysa, xataa iyagoo ilaalos ku qoray, ciidamo ilaalos Ingiriiska u qortay. Ilaalos nooc walba noqonaysaa. Ingiriiska Soomaaliya ilaalos oo markaa dadkii la socday amba uu ka keenay xaggaa way noqonaysaa. Ilaalos nooc walba noqonaysaa, sida 1958 magaalada Hargeysa Duke of Gloucester isagoo markaa guddoonsiinaya, biladna ku siinaya marka adeega ay markaa maxmiyadda u hayaan. Marka ilaaladu way fara badan tahay. Marka nooc walba, magaranaysaa, ilaaladu waa lahayd oo markaa sayidkuna uu ka hadlayay, saasuu u sheegaya askarta calaashaan ilaalada u ah amba uurka kala jirta. Marka wuxuu leeyahay shahaado beeniyo islaamnimo ha lagu dhaqo.
Ilaahayna nama oran, anna ma ogolaan karo. Marka dabcan dadka noocaas oo dhan oo markaa la ugaadhsanaya, la xamaalaya, rasaasta usoo raraya xaggan marka lagu soo duulayo, hadba gaaladu meeshay ka guuraan jabadka ka qaadaya, magaranaysaa. Ninkanoo waad garanaysaa, Muuse Faarax Weyne Igare, oo ninkii Caynaba loo dhiibay. Waxaasoo dhan, magaranaysaa, dee dabcan way kula socdeen, magaranaysaa, hadday rari tahay, hadday nooc walba tahay, hadday xamaali tahay, hadday adoonsi tahay, hadday jaajuusnimo tahay. Marka dee Ilaahayna, magaranaysa, hadday tahay in hubka saanada militariga loo daabulo oo markaa loo ilaaliyo xeryaha uu degan yahay, magaranaysaa. Marka ilaaladu way noocyo badnayd. Tusaaleahaan sarkaalka Ingiriiska nin, magaranaysaay, markuu soo dego oo Berbere uu kasoo dego, qof buu kasoo kaxisanaya sida kanoo kale ah, marka personal ilaalo u ah. Marka xagga dambena uu saaranaya markuu ay duulayaan oo Daraawiish ku duulayaan, ama kuwa ciidamada gaalada daba socda, marka iyagana ilaalo u ah. Marka ilaaladu way noocyo badnayd, amba sida kanoo jidka tusaya, magaranaysa, ciidamada Ingiriiska, kuwana inkastay Hindi yihiin, marka xataa Hindida jidka soo tusaya, marka magaranaysa sida ay u tusaan hadba meesha ay Daraawiishta marto. Marka ilaaladu way noocyo badnayd. Tusaale ahaan dadka ay soo duubsan jireen waxaa ka mid ahaa ninkanoo reer Berbere ahaa oo markaa Ingiriiska kusoo khaldeen kaalay, oo dadkii durbaanada ay u timi jireen ka mid ahaa, kaalay Daraawiish baynu ku duulanaaye, nagula duula. Dad fara badan oo reer Berbera ay soo kaxeeyeen. Ninkanoo taariikhdiisa aanu ka warramayo, waxba magaciisa ma sheegayo, laakiinse waa dadkii reer Berbere lasoo khalday. Isagoo markaa ka warramaya, gabay kaga warramaya, wuxuu leeyahay: "Raxanraadkiiyo hawsha kama raalli ahayne, rag baas bay damciyey, Rabbina waa wayla i raaday, geel baana raadi lahaa, waxba yaan rimaydiisiyo ratigiisa rereeriyo ramigiisa kaxayne, kol haddaan rubadayda reerihii nabadgeeyey, Rabbiyow mahadda." Oo wuxuu uga jeeda calaashaan wuxuu u raacay nimankan Beerdhiga oo, magaranaysa, dagaal weyn ahaa, dagaalkii Cagaar Weyn miyahay mise Beerdhiga, labada mid buu u raacay. Marka Ilaahay ha Cagaar Weyn u ahaa. Marka gaaladii shuf baa laga siiyey, isaguna wuxuu ahaa survivor oo Daraawiish uu kasoo badbaaday. Marka Berbere ayuu farxadkii kusoo galay cararkii, isagoo wixii xalaale wixii saaxiibadiisii Berbere kala tegey ayna nolol Daraawiish kaga soo noqon, iyo sidoo kale gaaladii hogaaminaysay ciidamadan oo marka ilaa 209 nin ahaa, wax yar baa ka baxsaday, magaranaysaa, lix baa nolol ku badbaaday, waxa kale ee baxsadayna dhaawac bay ahaayeen. Aan sii waday gabayga. Wuxuu yidhi: "Hindigaa ridi doona, Suudaantaa rogi doonta, yamyam yamyamkaan rijiriirsan, rag cad baynu u geyn, reeri baynu ahaan, ruqa weeye farduu, rasaastoodu ma fiicna." Marka wuxuu uga jeedaa Ingiriisku wuxuu lahaa, yani waxaan wadanaa Hindi iyo huwan fara badan, huwan original iyaga la dhihi jiray, oo Hindidii, magaranaysaa, baa Daraawiishta laynaysa, Suudaantu, magaranaysaa, ganbay ka siin doontaa, yamyam kumaba rijiriirsanaan oo jiidaba kama baxayaan oo difaacaba jilbahay u aasanayaan, rag cad baynu wadanaayo waxaba cagta marinayo, Daraawiish eber ka dhigaya, reeri baynu ahaano, diyaar baynu nahay. Ruqo weeye fardaha Daraawiishi, waxa weeye waa ruqay daalan oo meelba ma gaadhayaan, rasaasta Daraawiishtu ma fiicno, maba dhacayaan, Rabbina talin maayo oo taladu rabbiba ma aha oo tagaalada oo jananka caad bay tiisa ahaanaysaa. Rugtoodaynu galaynaa oo Daraawiishta reerahooda iyo rugtooda iyo gobolada Sooriya, Sanaag iyo Cayn ilaa iyo Doollo baynu tegaynaa, ma garanaysaa. Wuxuu yidhi: "Rugtoodaynu galnaayo, nimba reera kaxaysto." Oo calaashaan waxay Ingiriisku dhihi jiray kale geela Daraawiishta iyo xoolaha iyo dadka rayidka kale soo dhaca oo Daraawiishta xoolahooda soo kaxaysta. Oo markaa tusaale ahaan qof reer Sool oo magaalada gobolka Sool iska degan baa markaa lala wareegaya, sida aynu aragnay marar fara badan oo markan oo dad reer Sool oo reer guuraaya inta Ingiriisku ay galeen ay xoolahoodii kasoo kaxaysteen saraakiisha Ingiriiska, waad arkaysaan, iyo ciidamadii hor socday ee magaranaysa jaajuusiinta ahaa. Marka waxaasoo dhan buu yiri been bay noo sheegeen, sidaasoo dhan bay nagu dheheen. So wixii marka wuxuu kusoo gunaanaday: "Ninba reer ha kaxaysto, so wixii na hor rooray, raggii ay qarinaysiyo rogay gaalada maaha ee." Marka wuxuu leeyahay gaalada dee, magaranaysaa, jaanteed waa go'day maalintaa. Marka dadkaasoo kale lasoo duubsan jiray, lasoo waari jiray oo markaa xaqdarro usoo raaci jiray gaalada, iyaguna way ku jabi jireen mar iyo laba iyo saddexna maaha intay ku jabeen. Marka tanuna sayidku waxay ku tusinaysaa hadalladiisii sida ay xaqiiqda ay u waafaqsanaayeen, dadkuna ay ku naceen uun sayidka maadaama uu runta abbaaray uuna ka leexan.